Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan ee gudaha Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu galay maalintii afaraad, dhinacyaduna waxay ka doodayaan qodobo muhiim ah oo quseeya doorashada Soomaaliya. Saraakiil lagu tuhmayey isku daygii afgembi ee lagu weeraray xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble iyo gurigiisa oo looga yeeray xafiiska ay wax ku baarayaan guddigii oo magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Puntlandna waxay xabsiga dhigtay in ka badan 10 askari oo eedo kala duwan loo haysto. Bandowna waxaa lagu soo rogay magaalada Laamuu ee waddanka Kenya oo ay dagaalla ka dhaceen oo dad badan lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkan ku daawan doontaan ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kula wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa maanta oo Khamiis ah waxaa maalintii afraad oo xiriir ah gala shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kuwaas oo ay ku wada dhan yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shirsan Muqdisho ayaa shalay gelinkii hore soo gabagabeeyey kulamadii wadatashiga ahaa ee hordhaca u ahaa shirka guud, iyadoo shalay gelinkii dambe oo shirka si toosa u bilowday. Shirkan oo furmay maalintii Isniinta ah islamarkaana ka furmay teendhada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane ayaa waxaa warbixin looga dhageystay midowda murashaxiinta, wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayadka iyo wakiilo ka socday haweenka. Waxaana dhegeysigooda kadib ay hogaamiyaashu bilaabeen inay ka doodaan talooyinkii loo soo jeediyey iyo cabashooyinka laga qabo dhinaca doorashada. Shalay waxyaabaha ugu waaweyn oo ay hogaamiyaashu ka hadleen waxaa qayb ka ahaa arrimaha ammaanka iyo guddiga doorashada sida laga yeeli lahaa, iyo sidaasoo kale warbixinno ku saabsan xal u helidda cabashooyinka doorashada, gaar ahaan kuraastii la doortay ee weli muranka daba joogo. Kulankii shalay oo ahaa kii ugu adkaa islamarkaana wakhti badan ay geliyeen hogaamiyaasha ayaa waxaa la sheegay inay aada ugu kala aragti duwanaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble qodobada qaar. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu dalbaday in amniga dalka lagu wareejiyo xukuumaddiisa, maadaama madaxweynaha muddaxiliedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey isku day afgembi, halka madaxweynayaasha taabacsan Villa Soomaaliya ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaaraha uu amniga doorashooyinka la wareego, mas-uulna oo ka yahay, laakiin uusan shaqo ku lahayn amniga guud ee dalka. Maanta ayaa la filayaa in Golaha Wadatashiga Qaran ee dood adag ay ka sii yeeshaan amniga dalka iyo caqabadaha ku horgudban, iyo sidaas oo kale sidii laga yeeli lahaa tabashooyinka dhinaca doorashada. Lama oga ilaa inta maalmood uu shirkan qaadan karo, hase yeeshee waxay dhinacyadu iyo xogaha la helaba ay tilmaamayaan in shirka uu yahay mid adag oo aan la ogeyn sida ay hogaamiyaashu ugu heshiin doonaan. Afhayeenka xukuumadda oo shalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhinacyadu ay maalmo kale sii shiri doonaan, islamarkaana ugu dambeyn shirkooda laga soo saari doono warmurtiyeed. Qodobka ugu adag waa amniga dalka iyo sidii laga yeeli lahaa oo ay madaxda maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ay qabaan in amniga guud ee waddanka looga dambeeyo ra'iisul wasaaraha, halka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudugna ay ku doodayaan in amniga guud ee qaranka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha muddaxiliedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kan doorashadan uu mas-uul ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shalay ayuu qorshuhu ahaa in shirka lasoo gabagabeeyo sidai ku caddeed jadwalkii hore loo soo saaray oo ahaa in 3 maalmood oo socon doono. Hase yeeshee waxaa muuqata inaysan kow iyo laba joogin xaaladda oo ay maalmo kala qaadan karto doodda madaxda Soomaalida. Waxaa sidoo kale dhici karta in qodobada qaar maanta laysku fahmo, kadibna ay wadahadalkooda soo gabagabeeyaan. Wakiilada beesha caalamka oo shirkan hadda dibajoog ka ah ayaa haddana isha ku haya, iyagoo la sheegay inay door weyn ku yeelan doonaan inay isu soo dhoweeyaan madaxda haddii laysku fahmi waayo qodobada. Shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah islamarkaana oo dalka ka jira khilaaf adag oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble ayaa dadka Soomaaliyeed aada u dhowrayaan natiijada ka soo bixi doonta oo loo arko inay tahay mid lagu dejin karo xaaladda waddanka oo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba adag oo ay walaac badan ka qabaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Markana waxaan eegeynaa war ka soo baxay guddigii wasiirada ahaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u saaray in ay baaritaan ku sameeyaan weerarkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal oo u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku dalbaday in loo yeero ilaa shan sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in lagu tuhmayo weerarkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay guriga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Weerarkaas oo ay xukuumaddu u aqoonsatay inuu ahaa isku day afgembi oo laga soo abaabulay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Saraakiishan ayaa waxaa ku jira taliyaha guutada 77aad iyo abaanduulaha guutadaas ee ciidanka Koofiya Cast, waana ciidamada ku qoray ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana saraakiisha loo yeeray magacyadooda ay kala yihiin: 1, Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad ee militariga Soomaaliya; Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad; Gaashaanla Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad; iyo qofka afraad oo ah Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad; iyo sidoo kale qofka ugu dambeeya oo ah Xidigle Muuse Maxamed Cadow oo loo yaqaano Shaarib, taliyaha kooxda hurinta Gurmad ee ururka 60aad. Guddigan baarista qaabilsan ayaa sheegay in su'aalo weydiin iyo xog aruurin la xiriirta qaabkii ay wax u dhaceen iyo dadkii soo abaabulay ee wadaan, islamarkaana saraakiishan iyo kuwo kaleba la weydiin doono. Waxaana taliyaha xoogga dalka laga codsaday in saraakiishan maalinta Sabtida ah oo ay taariikhda ku beegantahay 8-da bisha Januari sanadka 2022 10-ka barqanimo ay yimaadaan xafiiska wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay ula kulmaan guddiga baaritaanka wada ee uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, kana jawaabaan su'aalo la weydiin doono. Xaaladda baarista weerarkii 27-kii bishii Disembar ayaa maraysa meel dhexe, waxaana isa soo taraya xogaha muhiimka ah ee laga helayo, iyadoo guddigan ay sheegayaan inaysan ka hor dhici doonin natiijada, balse ay hayaan xogo muhiima oo ku aadan weerarkaasi iyo siduu u dhacay. Puntland markaa eegnana, waxaa lasoo warinayaa in 13 askari ay ciidamadu ammaanku ay xireen. Ciidanka booliiska magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa xalay xabsiga dhigay 13 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland, kuwaasoo lagu soo eedeeyey eedeymo kala duwan oo amniga liddi ku ah. Askarta la xiray ayaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ku xareysnaa xero tababar oo ay ciidanka ku leeyihiin magaalada Qardho, balse booliisku ay sheegeen inay fashiliyeen kadib markii la helay xog arrintaasi ku aadaneed. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in israsaaseyn kooban oo dhex martay labada ciidan ay sababtay in ay geysato khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga. Xarunta waxaa la wareegay ciidamada booliiska oo kaashanaya ciidanka madaxtooyada magaalada Qardho si loo ilaaliyo amniga hubka halkaasi ku jira oo la sheegay in askartan ay damacsanaayeen inay baxsadaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Qardho ayaa waxay sheegeen in askarta lagu eedeeyey inay hubka la bixi rabeen ay gaarayaan ilaa 20 askari, balse 13 ka mid ay suurto gashay in la qabto, halka 7 kalena ay baxsadeen, balse ay hay-adaha ammaanka ku raajoogaan. Ugu dambeyntiina waddanka Kenya, waxaa habeenkii xalay ahaa iyo habeenada kaleba la sheegay in bandow lagu soo rogay qaybo ka mid a magaalo xeebeedka dalka Kenya ku taalla ee Laamu oo u dhow xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda, iyadoo ciidamada ammaanka ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo ka dhashay dilka 7 qof oo kiritaan ah oo dalxiisaan halkaasi u joogay oo koox hubaysan ay dishay. Bandowga ayaa waxaa Arbacadii ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, isagoo sheegay in meelaha ay dhibaatooyinka ka dhaceen oo ah magaalooyin muhiim ah dhulka xeebta ahna ku yaalla ay u badnaayeen dad ajnabi ah oo u dhashay waddanka Hindiya. Warkii waa naga intaa ee saaxiib yaal, nabadgelyo.